What is a woman? Can you tell me that? Well, you're at the Women's March.
Can I have the definition of woman, please?
No.
Assalaamu calaykum. Mashruuca fasahaadinta caalamka ee qarni iyo rubucii u dambeeyey la waday, waxaa dhowaanihii u dambeeyey la fahmay in meesha asaasiga ee adduunka oo dhan laga qasi karaa ay tahay jirridda nolosha, oo geedka haddii jirriddiisa irbad suna lagaga mudo, in suntaasi ay geedkaas hoosna u raacayso oo ay xididada ka raacayso, korna ay u raacayso oo laamaha iyo caleemahaba ay gelayso, heer xataa faraqa iyo curubta caleenta cusub ah ee u soo baxaysa ay suntaas la soo baxayso, oo geedkaasi uu sidaas ku wada sumoobayo, midhuhuna sidoo kale ay sumoobayaan. Jirridda caynkaasa ee geedka sidaas u saamaynaysa marka ay timaado nolosha bulshada waa gabadha. Gabadhu waa jirridda nolosha. Haddii jirriddaas la sumeeyo, nolosha oo dhan ayaa sumoobaysa. Maaha dadka oo dhan ee wax kasta oo nolosha ahiba way sumoobayaan. Hadda kama hadlayno feminism markan. Feminism isaga warkiisu wuu cad yahay, ee waxa uu feminismkii dhalay iyo saamaynta xun ee uu sameeyey iyo sidoo kale khalkhalinta lagu sameeyey magaca gabadh ayaa wax walba qasay. Sanadkan 2022 ee idlaadka ah, intii aan baraha bulshada daawanayay ee aan ku dhex jiray, su-aashii ugu adkeyd ee soo martay ama guud ahaanba baraha bulshada soo martay ee xataa jawaab loo waayey, qofka ka soo jawaabana la salooshay ee daalaca loo raacay, waxay ahayd: waa maxay gabadhu? Maxaa la yidhaahdaa gabadh? Maxaa lagu qeexayaa gabadha? Qeexitaanka, definitionka ama tacriifka gabadhu waa maxay? Cajiib.
Women only know what women are.
Masculine girls. There are feminine boys. What are we going to do about that? Carve them up?
Why? I just want to know the definition of woman.
And that makes you a hateful little bigot, Lincoln.
I don't hate anybody.
Haddii aad taqaanay laba jinsi oo la kala yidhaahdo lab iyo dhadig ama gabadh iyo nin, maanta waxaa la taagan yahayba inaan wax definition ama qeexitaana loo haynin waxa gabadh la yidhaahdo. Yacni haddii aad u taqaanay gabadhu in ay tahay jinsiga dhadiga ee ubadka dhala ee hooyada ah, innaga hooyooyinkeen, maanta waa lagu surmayaa oo daalac ayaaba lagu raacayaa haddii aad qeexitaankaa saarto. Oo waxaa la diidan yahay inay jirto wax la yidhaahdo gabadh oo sifo gaara ku sheegan oo macno la sheego samaynaysa oo qayb aadamaha ka mida lagu aqoonsado. Khalkhalinta lagu wado jiritaanka insaanka ayuuna mawduucaasi qayb ka yahay. Haddaba marka lagu weydiiyo waxay tahay gabadhi, haddii aad jawaab cayiman ka bixiso, waxaa ku hortaalla su'aal kale oo ah: yaa xaq kuu siiyey inaad gabadha adigu sidaas u qeexdo? Gabadhu iyada ayaa garanaysa waxay isku qeexayso. Waa hadal marka mujtamaca dhexdiisa la joogo bilaa macne ah, balse marka xeerarka falsafadda iyo loojiga la joogo wax weyn xambaarsan, oo waxaa khalkhalaya miisaankii ahaa qeexitaanka, definitionka, in wax weliba ay leeyihiin qeexitaan laysku raacsan yahay. Haddii lasoo saaro qaacido ah in cid weliba iyadu ay isqeexayso, iyadu ay istacriifinayso, adduunka aadamaha ku dhaqani waxay isku raacsanaanayaan ma jirayo. Tusaale, haddii aanu qofna xaq u lahayn inuu gabadhu waxay tahay qeexo oo uu yidhaahdo gabadhu waa waxaas iyo waxaas oo laguba qabsanayo, ma jirayso cid xaq u yeelanaysa inay cid kale qeexda, cid xaq u yeelanaysa inay qeexdo ilmuhu waxa uu yahay, ninku waxa uu yahay, odaygu waxa uu yahay, islaamtu waxay tahay, ilmaha uurka ku jiraa waxa uu yahay ee uurjiifka ahi iyo kuwayowga la mida. Oo tusaale ahaan, qaanuunada dalalkaas gaalada waxaa ka mid ah qofku inta uu 18 jir ka yar yahay inuu yahay carruur oo aan waxyaabo badan loo ogolayn, sida khamriga iyo inuu guursado iyo waxyaabaha la midka ah. Haddii ilmo 14 jir ahi uu markaas yidhaahdo: yaa xaq idiin siiyey inaad child ama teen age, ilmo yar, barbaar inaad igu qeexdaan, maadaama aanan anigu isu aqoonsanayn inaan carruur ahay ee aan isu aqoonsanahay inaan adult ama qof qaangaadha ahay? Ma jirto cidda firi kartaa. Sidaas ayuuna khamriga ku cabaya oo uu ku guursanaya haddii uu doono. Yacni maanta xeer ku qabanayo oo dowladeed ma jirayo haddii waa sida lagu wado ee uu meel maro in qeexitaanka gabadha khadka laga saaro oo la waayo cid tidhaahdo gabadhu waa waxaas. Qofka qaangaadhka ah iyo ka aan ahayni haddii ay hal dembi wada galaan, maxkamaddu midba si ayay ula tacaamulaysaa. Haddii nin 25 jir ahi uu dembi galo oo uu yidhaahdo isuma aqoonsani adult qaangaadh ah ee waxaan isu aqoonsanahay inaan ahay ilmo yar oo teenage oo barbaara ama under age 18 aan gaadhin, cidina xaquma laha qeexitaan iyo tacriif aanu isu aqoonsanayn inay saarto. Waa haddii sidaa gabadha lagu wada uu dhaqan galo. Laga yaabaa mawduucan aynu xoogaaga wadnay inuu si kugu soo taagan yahay oo aad isleedahay aadan maanta muxuu isku qasayaa, laakiin i rumayso, xeerarka loojiga iyo falsafadda marka loo eego waa qodobo werwer aan dhaya lahayn ku haya caalamka, waana qodobo nolosha caadiga ah marka ay soo galaan ee ay caadi u baahaan wax kasta oo aad taqaaniiba sidii aad u taqaanay weji aan ahayn u samaynaya. Laakiin maanta maadaama aanay aad u shaac bixin, sida loo fahmo ama haddii la fahmaba sida loo rumaystaa ay adag tahay.
How can you use in all those sentences if you don't know the definition?
Waxaynu muuqaaladeennii u dambeeyey kaga hadalnay dad sheegtay inaanay insaan aadame ahba isu arkin ee ay isu arkaan ey inay yihiin, dharka eyda qaabkeeda la xidha, cuntada eyda cuna, sida eyda afradin ku socda, sida eyda u ciya, Xataa dabaaldegyo eynimo qabsada, waynagii muuqaalka dhan ku sharaxnay, xataa inay suuqa isgeeyaan oo ay siibiyaan. Maxaa ka dhalanaya markaa? Ma jirto cid odhan karta ma tihid ey ee waxaa tahay qof aadame ah. Ay sababtu tahay xuquuqdooda ayay ciddaasi ku xadgudbaysaa, siday sharciyada galbeed ku dhigayaan. Waa in markaas gabadha isu aqoonsan eeyad inay tahay aad ugu yeedhaa eeyaday ama eeyadda eeyadu dhashay haddaad doonto. Cilladdu wax kale ma aha, waa inaanay jirin cid waxa ay isku qeexeen ee ay isu aqoonsan yihiin ku mucaaradi kartaa ama diidi kartaa. Waxaa gudub socota khalkhalintaas macnaha gabadha in cidda ugu badan ee dulmiga ugu weyni uu ku dhacaya ay tahay isla gabadha, oo nin qamarji ahaa markii uu korayey jidhkiisu uu ku koray dheecaanka ninnimada ee testosteronka, lafihiisu ay aad uga xoogan yihiin oo uga adag yihiin lafaha gabadha oo dee qamarji ah, ayaa odhanaya waxaan isu aqoonsanahay gabadh. Dhowr qalin iyo dheecaanno uu qaatana wuu samaynayaa. Kadibna isaga oo sidii u lafo adag oo sidii u xoog weyn ayuu gabadh noqonayaa. Gabadh ma noqonaya, isagaa gabadh isu aqoonsanayo inuu yahay, waxaana uu si walba ula xaq iyo xuquuq noqonayaa gabadhii caadiga ahayd. Waxyaabihii gabadha fanka iyo madadaalada u ahaa ama ciyaarihii haweenka u gaarka ahaana si buuxda ayuu la qaadanayaa, taasoo sida badanka ah sababaysa inuu gabadhii kaga adkaado ciyaartii. Haddii ay ahayd musaaraco, feerhkii Maxamed Cali Kalay isaga oo sitaa oo laakiin gabadh isu aqoonsan uu gabadhaas ka takhalluso. Tartan haddii ay tahay, dhan kastaba wixii jidh iyo xoog ku saabsan ee fan iyo ciyaar ah uu gabadhaas badanka kaga guulaysto. Nasiib iyo jaanis ama kasbasho iyo awoodna aanu ku guulaysan ee in uu jidh ahaan gabadha ka xoogan yahay oo ka xoog weynaa uu ku helay. Ama waa sidii sheekadii diinka iyo bakaylaha tartamay ee sabab ay u tartameen iyo ujeedda ay tartankaas ka lahaayeen midna aan la garanaynin. Dhankaasna waxaa dulmi weyni uu kaga habsaday gabadhii, oo wixii madadaalada uu ahaa balaayo iyada isu ekaysiisay ay ka qulubtay. Waxaa waxaas oo dhanba ka sii yaab badan in dadka inta damiir kale ee weli fidradoodu ay nooshahay in marka ay dood ka keenaan, gacan iyada waxba lagaga qaban kari maayo ee ay dood ka keenaan ama ay jirdiidaan ee ay ka durkaan ama ay muujiyaan waxaas inaanay ku qanacsanayn oo ay necab yihiin, iyaga laftooda lagu sheego inay bukaan, inay xanuunsanayaan, inay dabeecadda iyo nature-ka ku liddi yihiin, inay dadka kale xuquuqdooda ku tumanayaan.
Is it transphobic to tell the truth?
The interview's over.
Sida tusaale ahaan dadka diiday khaniisnimada ee yidhi waa wax xun ama ka durka ee jirdiida loogu yeedho homophobic. Yacni iyaga ayaa la leeyahayba xanuun ayaa idin haya ee isdaweeya, homophobic ayaa tihiin oo xanuun dadkaas isjecel isu diidan ayaa idin haya ee dhakhtarka tagoo isdaweeya, isdabiiba. Dadka isjecel lagu sheegayana waa khaniisyada iyo hamaanadaha. Waxaas oo aynu mushkilado ka sheekaynaynaa waxay ka soo bilaabmeen in la laalay tacriifkii iyo definitionkii waxa ay gabadhu tahay, halkaasna ay waxyaabihii la isku raacsanaa ee qawaaniinta caqliga, cilmiga iyo falsafadda ku dhisnaa ku noqdeen tusbax gantada laga jaray oo qof waliba sida uu doonayo uu ka yeelayo. Heer su-aashii ugu adkayd ee 2022-ka la isweydiiyaa ay ahayd: "What is a woman?" Waa maxay gabadhu?
The definition of woman is woman. Woman! A woman! Woman! Are you happy?
Haddii su'aalo kale la isweydiin jiray oo gabadha ku saabsan, sida tusaale ahaan maxay gabadhu doonaysaa, sidee ayay gabadhu u fekertaa, sidee ayay gabadhu wax u jeclaataa iyo kuwa yow la mida, maanta waa maxay gabadhu ayaa noqotay su'aasha aan la ogolayn in jawaab xataa loo helo. Cidda jawaab u samaysaana ay noqoto cidda daalaca loo raacayo ee la eedaynayo. Waxaa intaasba sii dheer in qofka gabadha si caadiya oo aqoomaysan uga hadla isagana markaasba daalac loo raacayo oo la odhanayo: ma gabadh ayaa tahay? Maxaad arrimaha gabadha u hadal haysaa ee kaa galay? Ha soo hadal qaadin gabadh. Macluumaadkaas fudud ee aynu soo sheegnay marka la isku soo xooriyo, waxaa irbad sumaysan la inagaga muday jiriddii nolosha ee gabadha ahayd, hooyada ahayd, ilaa baarka iyo curubta soo baxaysa ee geedkaas iyo midhaha uu dhalayana suntaasi way raacaysaa. Waaqic adigina jiilasheennan hadda barbaarta ah iyo jiilasha soo kacaamaya ama dhabarradeenna ku jira wuu sugayaa. Xeerka kufsiga ee la sheegayo ee dhowaanahan beddelkeena la hadalhayeyna waa xeerarka reer galbeedkaba sidii loo sii kala tafniidayey ee marba isaga wax kale looga soo dhex saarayey ee tallaabo hore loo sii qaadayey la gaadhay heerkan aynu maanta ka hadlayno ee cid kastaaba, xataa kuwa u doodaya, ay arkaan in nolosha aadamaha oo dhanba ay burburinayaan, laakiin lagu socdo maadaama oo dhaqaale iyo lacag lagu wado oo ay ka go'an tahayba dadyowga qaar inay nolosha aadamaha burburiyaan. Wasalaamu calaykum.